Ya'juuj wa Ma'juuj maxay yihiin? Maxay qaban doonaan? Goormay soo baxayeen? Halkay ku dambayn doonaan? Ayagii Nebi Ciise muslimiinta maxaa dhex mari doono? Fitnaday samayn doonaan maxay tahay? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah. Walaalaha ila jecel meel adduunka aad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xalaqadiin afraad oon ka sheekeynayn calaamaat aakhiri zaman, waxaan kasoo sheekeynay Mahdiga, waxaan kasoo sheekeynay Dajaal, waxaan kasoo sheekeynay Nebi Ciise. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa Yajuuj wa Majuuj. Yajuuj wa Majuuj, walaalayaal, waa laba qabiil oo ka mid ah qabaa'ilka bani aadamka ah. Waa laba qowm waaye. Allah subxaana wa tacaala wuxuu noogu sheegay kitaabkiisa, nebigan wuxuu noogu sheegay sunnadiisa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leey: xataa idaa balaga bayna asadayni, markuu ka hadlaya Dulqarnayn, uu ka hadlaya bayna asadayni, wajada min duunihima qowman laa yakaaduuna yafqahuuna qawla qaaluu yaa da lqarnayni ina ya'juuja wama'juuja mufsiduuna fi lard. Ina ya'juuja wama'juuja hee mufsiduuna fi lard. Waa qabiilo, laba qabiilo, labadaas Yajuuj wamajuuj le dhulkay fasaadiyaan. Ee fahal najcalu laka kharjan calaa an tajcala baynana wa baynahum sadda? War wax maku siinaa, xoola maku siinaa, saan aniga ayagii anaga dhexdeena sada u dhigtid, xoolan ku siino ee noo dhiga. Qisada dheereed waa taqaanaa. Dulqarnayn oo wuxuu leeyahay Ilaahay wuxuu siiyaa ka weyne, waxaa samaysaan shaqada qabsada, anna waa idin caawina. Bira keena. Birihiyaa la keenay, dabaa lagu sheegay, almaasaa waxaa la keenay, maartaa la keenay, lagu dhalaalay, sidaa lagu xiray, sidaa lagu xiray. Ayib, meesha siday ugu jiraan. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalamna wuxuu noo sheegay xadiid saxiixin ku jiro, wuxuu leeyahay: yaquulu Allahu yowma alqiyaamati yaa Aadam, Aadamow, qum fabcath, waxaa soo saartaa, min duriyatika bacthi naar, soo saar dadka naarta galaayo, soo saar. Nebi Aadama waxaa lagu leeyahay, Ilahay ku leeyahay, caruurtaada inta naarta galaysa soo bixi. Markaasay waxay leeyihiin, wuxuu leeyahay Rasul sal slam, wuxuu leeyahay, ma taqaana inta naarta galaysa? Mayay leeyihin saxaabada. Wuxuu leeyahay, kun walbo, 1000 qofood, 999 ayaa naarta galayso. Saxaabada jilbahii dhulka ku wada dhufsadeen. Yaaba badbaadayo marka? Kun kasta hadduu hal qof, boqolkiiba halaa badbaadaya ma ahan, kunkiiba halaa badbaadaya waay aa naarta ka badbaadaya. 999 markay naarta gasho, qofka kunaada jannada galaa. 909 markay naarta gasho qof, saxaabada ridwaan caleyhim inay naxeen, waxay dhaheen: yaa Rasuul Allah, seen ku badbaadaynaa? Rasul sal slam: abshiruu, bishaaraysta, faina minkum waaxidan wayajuuj wamajuuj wayajuuj wamajuuj alf. Yajuuj wamajuuj ummadan dhan laisku daray waa billions waay. In ummadan dhan laisku daray ayay idinka qaadanaya, haka walo noole idinka wax booskiina buuxina, nambarkiina qaadanaya waxaa waaye Yajuuj wamajuuj waaye. Ayib, taas waaye. Rasuul sal slam xadiid kale wuxuu noogu sheegaa, wuxuu leeyahay maalin wuxuu yihi: fataxa alyawma min radmi yajuuja wamajuuj mithla hada waxallaqa bayna asaabici. Rasul sal slam yajuuj wamajuuj halkaasoo kale ayaa furantay, yani markasta waa furmaysaa. Rasul sal slam xadiis uu noogu sheegay, xadiis saxiixe, inay Yuhuud Yajuuj maalin soo garaacayin, soo garaacayin, soo garaacayin, markii la gaaro meesha wax yarka dhimanta ay noqonayan, waxay leeyihiin berriyaan kusoo noqonayna insha Allah ma dhahayeen. Kadib saasay ku socon ilaa maalinta ugu dambeysa insha Allah dhahaan ay soo furaan. Ayib, Allah subxaana watacaala aayad kale wuxuu ku xataa idaa futixat ya'juuju wama'juuju wahum min kulli xadabin yansiluun. Allah subxaana watacaala wuxuu noo sheegay xataa idaa futixat, meelay ku xiran yihiin laga soo furayo waa marka xataa idaa futixat yajuuju wama'juuj wahum min kulli xadabin yansiluun waqtaraba alwacdu alxaq. Markaas qiyaamadan waa soo dhowaatay. Waa Nebiga sal alay slam xadiid kale wuxuu ku leeyahy: inaha lan taquuma asaacata xataa tarow qablaha 10 aayaat. Qiyaama ma dhacayso ilaa aa aragtaan 10 aayad aa aragtaan. Ayib, waxaa kamid ah Dajaala, kamid ah dukhaanka, kamid ah daabadaa kamid ah. Rasul sal slam wuxuu yidhi: wayajuuj wamajuuj, Yajuuj wamajuujna way soo bixi doonaan. Xadiid kaloo dheer waxaa jiro Nucmaan ibn Bashiir radia Allahu canhu uu warinayo oo Rasul sal slam ka sheekeynayo waxay samayn doonaan. Rasul sal slam wuxuu yidhi: yajuuj wamajuuj way soo bixi doonaan, wahum min kulli xadabin yansiluun, fayamuru awaa'ilahum calaa buxayra Tabariya. Qofka ugu gruubka ugu horey, tiim gruubka ugu horey waxay soo marayaan buxayra la yiraho Tabariya la yiraaho, waa Falastiin meel ku taala waa. Fayashrabuuna maa fiiha wayamuru aakhirahum. Markay cabaanay gudbaan, kan u dambeeya soo maraya wuxuu leeyahay: laqad kaana bihada marama, meeshaan aan joogto biya mara biya ahaan jir, baddaas dhan meesha joogto si cabaan eberay ka dhigayaan. Buxayra Tabariya ilaa qofka waa Google hadaa gashay waa arki doontaa Buxayra Tabariya, maapka waa arki doontaa. Waxay leeyihiin meeshan waxaa ku ooli jirtay biyaa ku ooli jirtay. Uma yamuruuna calaa, waxay soo marayaan bihada, uma yamuru, kadib waxay soo marayaan meesha Jabal Axmar, waxay soo marayaan meel buuray soo marayaan, si u soo socdaan Bayt Almaqdis soo marayaan, dad badanay dilayeen, waa soo soconayaan, si u socdaan kibir waxay gaaraan marka dhulka, dadka dhulka jooga dhan ay dhameynayaan, wax kasta fasahaaday sameynayeen. Ilaahay markii subxaana watacaala waxay sameynayeen kibir meelay ka gaaraan.
Waxayna dadka dhulka waa ka raayna, yaa naga adag? Qof naga adag ma lahan. Gamuunay waranay qaadeen, cirkay ku tuuraayeen. Marka waxay dhulka, maadaama dadka dhulkaan dhameen, dadka cirka joogaa noo dhamay inaan dhameyno, cirkay ku tuuraayeen. Kadib waxaa soo baxaayo warankii oo dhiig lahaa uu soo noqonayo. Markaasay farxayaan, waxay leeyihin, "Oh, khalaas waaye, annaga dadkii cirka joogayna waa dilnay, wax naga adag haba yaraatee ma jirto." Nabiyullaahi Ciise maxaa le marka Ilaaha uu waxyoonayo, markay fasaad sameeyaan, Nabiyullaahi Ciise Ilaaha uu waxyoonayo, wuxuu leeyahay addoomankii kaxeeyaa la leeyahay, waxaa gelisay jabal, jabal geyaale, jabal oo ku yaala Bayt Almaqdis ku yaala waaye. Markaasi waxay leeyihiin Nabiyullaahi Ciise wuu kaxeynaa dadka, wuxuu geynaa jabalkaas uu gelina. Markuu jabalka geliyey kadib, Nebi Ciise wuxuu soo dira maalin walba asxaabtiisa soo dira, soo fiiriyo dadka dadkii ku dambeeya soo fiiriya, dadka haddii ku dambeeya soo fiiriya. Maalin walba qofaa usoo degaya fiirina. Maalin maalmaha ka mid ah marka qofaa soo baxaayo, fayarqabu Ciisa wa asxaabahu. Nebi Ciise marka Ilaahu barya, markii duceeya kadib, Ilaahay wuxuu usoo diraa naqaf, geed, waa bahal yar oo duud ah waaye ama tixri si loo yaqaano ayaa soo galaayo. Muxuu sameynaa? Fii riqaabin, qoortoodu galaa. Fayusbixuuna, waxay noqonayaan farsa ka mowti nafsin waaxida, hal maray nafta dhulkooda dhacay ka wada baxaysaa. Subxaan Allah, dadkan adduunka kibray oo wax walba jijibinayo oo dhulka, Ilahay wuxuu soo diraa bahal yaroo tixri uu soo diraa, bahalkaasaa qoortooda galaayo, kulligooda hal mar ayay dhulka ku wada daadinaya. Nebi Ciise ninuu soo diraa, markaas Nebi Ciise ninkoo faraxsanaa noqon, wuxuu abshir yaa Nabiy Allah, bishaarayso, Ilahay ducadaada wuu aqbalay oo dadkii wuu dhammaaday. Dadkii muslimiinta way soo degayeen, laakiin dhulka maxaa buuxo? Qashina ka buuxo, dadkiioo bakti oo jijiifa ka soo baxa, saan wada jijiifo. Nabiyullaahi Ciise Ilaahu barya oo wuxuu leeyahay, "Ilaahayow, dadkan naga qaad." Ilaahi subxana watacaala wuxuu soo diraa shimbir waaweyn uu soo diraa. Shimbirada waxay qaadaysaa marka dadkaasay qaadaysaa, meel fog badda ay kusoo tuuraysaa. Kadib Ilaahi subxaana watacaala wuxuu soo diraa roob uu soo diraa. Roob markuu soo diro, dhulku u dhaqaa, sida ayuu dhulka ku nadiif uu nadiif ku noqonaa. Kadib Rasuul sal alayhi wasalam wuxuu noo sheegay dhulka wuxuu usoo sii deynaa khudaartiisi aan wax kaaga ogeyn. Xataa wuxuu Rasuul sal slam wuxuu tifaaxa qabiila dhan ku filnaana, hal tufaaxa qabiil dhan ku filnaana, yani weynaantiis u weynaanaya, wax walba barwaaqa dhulka u noqonayo. Marka dhulka barwaaqa markuu noqdo, intaas dhan uu noqdo, Ilaahi subxaana watacaala marka calaamooyinkii kii koobaad, Dajaal waa soo, Mahdi wuu soo baxay, wuu soo diray, Dajaal wuu soo baxay, Nebi Ciise wuu soo baxay, Yajuuj wa Majuuj wuu soo baxay. Intaas markay soo baxaan kadib maxaa dhici doono? Nabiyullaahi Ciise wuu joogaa, muslimiintii way joogaan, Yajuuj wa Majuuj way joogaan, waa la dhameeyey Yajuuj wa Majuuj waa la dhameeyey. Maxaa ka dambeeya? Maxaa dhici doono waqtigaas meesha markii la gaaro? Pointigii ka dambeysa maxay tahay? Xalaqada soo socotaan ogaan doonaa insha Allah tacaala waxay dhici doono. Nebi Ciise muxuu samayn doonaa? Nebi Ciise halkuu ku dhiman doonaa? Muslimiinta maxaa ku dhici doono? Gaalo kale ma soo baxayso? Dhibaato kale ma dhici doonto? Mise adduunyada aakhiri zamanka waa buunka maa la yeerin doonaa? Mise daab baa soo baxayso? Maxaa dhici doono? Oo Nabi Ciise muslimiinta markay magaalada kusoo noqdaan, maxaa la dhahaa, abaar oppositekeeda waxaa la barwaaqadaas markay dhacdo kadib maxaa ka dambeyn doono? Insha Allah xalaqaas soo socotaan ogaadayna. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmiyo. Wainu xalaqaas soo xalaqooyinka horan la soco insha Allah. Baarak Allah fiikum. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.